Ilmihii Itoobiyaanka ayaa Koonfur Galbeed ku dabaaldegaya iyagoo calankooda wato. Gabdho Soomaali ah ayaa dhalay. Waa sheekada midda cajiibka leh. Muuqaalkan hadduu damiir yar kugu jiro oo aad diidan tahay Itoobiyaanka in dalkeena ay soo galaan, muuqaalka qaba ee la wadaag saaxiibadaada kale. Subax kale, muuqaalo iyo sawiro kale oo adigu aadan jeclaanaynin haddii aad tahay muwaadin Soomaali oo dhab ah. Eeg subax kale, Waajid, deegaanka Waajid oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa halkii uu ku dhashay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee wakhtigan talada wasaaradda gaashaandhigga gacanta ku hayo. Laakiin gurigii uu ku dhashay saakay waxaa ka soconayo dibadbax, weliba lagu taageerayo dadka isaga markaa uu cadowgiisa u arko, laakiin qoysaskiisii waxay u arkaan ehelkoodaba. Marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, waa mid jahwareer iyo ku dhisan iyada dhanba isdabamarin. Cabduqaadir Maxamed Nuur, dadka qaar waxay u yaqaanaan madaxaana furan, dadka qaar waxay u yaqaanaan wasiir TikTok. Halkii uu ku dhashay ayay saaka sawiradan ka imaanayaan. Gurigii uu kasoo jeeday ayay sawiradan saaka ka imaanayaan. Isagana waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dhan. Yaa horkacaya marka oo hormuud ka ah waxaan halkan ka socda saakay? Nin lagu magacaabo Maxamed Macalin Yariisow waa guddoomiyaha degmada Waajid. Waa kaa saakay. $25 oo keliya muu baahan tahay. Tag dibadbaxa, tag dhul kasta oo Koonfur Galbeed ka tirsan, ceelasha kugu dhow. Haddii saakay calanka Itoobiyaanka aad ku dhex qaadatid, $25 ayaa akoonkaada kusoo dhici doonto.
Darka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Laakiin waa kuma qofka saa sameynaya? Waa qofka damiir xumada haysa ee Soomaalinimada laciifka ku ah. Calanka Itoobiya ayaa saaka lagu bixinaa qiimaha $25 haddii aad joogtid dhulka iyo goob kasta oo ay ka arrimiso dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen lacagta wuxuu u fardhinayaa oo uu guddoomiyaashiisa, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa iyo xitaa raggii ciidanka ahaa lacaga ayuu ku farqinaa. Saraakiil ayaa la arkay oo taageersan nidaamka in Itoobiyaanka ay sii joogaan dhulka Koonfur Galbeed ayna soo galaan. Keliya naceebka Masar ay u qabaan federaalka ay u qabaan Koonfur Galbeed, siyaasad ahaan Itoobiyaanka iyo Masaarida oo weligood dagaal ka dhexeeyay ayaa markan haddana ku dhex dagaalamaya dhulalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya shalay laba jeer ayay hadashay. Marna waxay codsatay wadahadal, marna raaligelin ayay bixisay. Laakiin Koonfur Galbeed iyagu maba la socdaanba waxaas. Waxaa ka dhex soconaya saake dibadbax kale. Koonfur Galbeed markaan ka hadlayo, Ceelasha Biyaha oo wax ka yar Xamar u jirta 10 kilomitr ilaa 30 kilomitr, wax ka yar 20 kilomitr ayaa Ceelasha Biyaha ah. Laakiin Ceelasha Biyaha lagama yaabo inuu ka dhaca dibadbax noocan oo kale ah, sababtoo ah Muqdisho ayay u dhowdahay. Qofkii lagu arka calanka Itoobiyaanka dhagaxa lagu dilaa. Waxaan xasuusanaa waqtiyadii 2006-dii suuqa xoolaha Itoobiyaanka in la dilaa, la jiidi jiray, dhulka lagu jiidi jiray. Taasoo kale ayaa la rabay inay sameeyaan dadka Koonfur Galbeed. Laakiin Waajid mar kale saakay waxaa lagu arkay gabdho Soomaali ah oo ilmo Etoobiyaan ah ay ka dhaleen gacanta ka haysto.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.